Soo dhawaad saaxiibayaal, mar kaleet waxaan idila wadaagi doonaa xogta iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo xalay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jilib. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa xalay ilaa saakay waxay duqeymo ka wadaan degmada Jilib, halkaasoo fariisinta ugu weyn kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Duqeyntan saakay ilaa xalay Jilib ka socota waxaa Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan. Duqeyntan ayaa timid kadib markii kooxda Al-Shabaab laga war helay in degmada Jilib, halkaas oo ah fariisinta ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin, halkaas ay shir ku lahaayeen. Shirkaas kooxda Al-Shabaab ayaa lagu soo waramaya ama xogta la helay ayaa sheegaysa in kooxda Al-Shabaab shirkaasi ay kaga dan lahayd ama shirkooda uu daarnaa sidii weeraro iyo qaraxyo ay kusoo qaadaan fariisimada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose uu daarnaa. Sidoo kaleete warar hoose oo soo baxa ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen dadka deegaanka in ay la hadlaan, kuwaas oo ay uga codsanayaan in madaxda dowladda iyaga dadka ku matala dowladda ay la hadlaan kana codsadaan in kooxda Al-Shabaab dowladda ay la gasho wadahadal. Waa kuwaana qaar ka mid ah odayaashii Al-Shabaab ay la soo xiriireen kana codsadeen in ay la xiriiraan madaxda dowladda in ay Al-Shabaab wadahadal la galaan. Bal nala daabo kana bogo siday u hadlayaan iyo Al-Shabaab xaalkooda haatan meesha uu marayo.
Saddex nimaan nahay, waana soo wakiishteen in dalka aan la hadalnaan rabnaa. Nimankiin kuwa waaweynaayo magacyadooda iyo taleefanadooda haddaan helana waxaan dhahnay bal yaan intaan war hordhacan aanan iska sii horumarino, saasaan idin soo wacnay. Hadduu Ilaahay idmaayo waxaan ka rabnaa, haddii Alla idmaayo waxaan ka rabnaa nimankii aan warka ka wadnay warkoodii aan idin sheegaa.
Waad u jeedaan kooxda Al-Shabaab meeshii ay marayaan iyo in xaaladda ay ku xun tahay. Lisma dhihin kooxda Al-Shabaab ayaa xilligan tallaabo noocan qaadaysa, maadaama kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay xoojisay weerarada qaraxyada ay ku bilaabaan ay ku qaadaan fariisimada dowladda ay ku leeyihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa u muuqata hadda kuwa sii dabargo-aya, maadaama guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab uu ka bilowday gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Dhexe ayaa haatan ah meesha ugu badan ee guluf uu kaga socdo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan degmada Cadalle, halkaas oo u joogo dardargelinta iyo hogaaminta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ku sugnaanta madaxweynaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah dhiirigelin, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku jiraan halgan ee dalka ugu xoreynayaan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleete waxaa maalmaha socda la rajeynayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku biiro asagana dagaalka, si uu qeyb uga noqdo dagaalka dalka loogu xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Shir ay shalay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qodobo ka soo baxay. Waxaa la iskula qaatay in xukuumadda dan qaran ay qayb ka noqoto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo hadda guud ahaanba Soomaaliya ka socda. Marka loo eego Soomaaliya, Al-Shabaab waxay kaga sugan yihiin deegaano dhowr ah. Dib u doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Al-Shabaab waxaa lagu qaaday weerar dhur iyo cir ah, waxaana laga xoreeyey deegaano gaaraya 120 deegaan. Al-Shabaab waxaa hadda gacantooda ku harsan waa deegaano farakutiris ah, kuwaas oo la rajeynayo in bilaha soo socdo laga saaro lagana xoreeyo guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale saaxiib, waxaan rabaa inaan kula wadaago inaad ila daawato odaygan oo ka mid ah dadka degan degmada Jilib. Waxa uu ku andacoonayaa oo uu leeyahay uuna ka cabaadayaa duqeyntii Al-Shabaab xalay halkaas loogu geystay, taas oo ilaa haatan socota. Wuxuu u muuqdaa nin Al-Shabaab ay ka dhex hadlayaan. Waxa uu leeyahay waxaan rabnaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay naga dhaafaan duqeynta ay ku beegsanayaan deegaanada aan ku sugannahay. Deegaanada ay shacabka degan yihiin intooda badan waxaa gacanta ku haya degmada Jilib kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waa la ogyahay, dadka intooda badanna way ogyihiin in fariisanta ugu weyn ay ku leeyihiin Soomaaliya in ay tahay degmada Jilib. Aniga ahaanteyda ninkaan markaan fiiriyey wuxuu u muuqdaa nin ay ka dhex hadlayaan ama uu ka dhex guuxayo fikirka kooxda Al-Shabaab. Bal adiguna ila daabo ilana qiimeey qaabka uu hadlayo. Ma kula tahay in fikirka kooxda Al-Shabaab uu ka dhex guuxayo odaygan? Odaygan marka aad fiirisid waa oday 70 ama 80 jir ah. Waxa uu ka dacwoonayaa ama uu ka cabanayaa duqeynta lala beegsanaya kooxda Al-Shabaab. Ha ka cawda ma xumo, Ama ha u danqada maxuma dadka deegaanka ah ee duqeyntaasi saameysay, balse digniino hor leh oo dowladda ka soo baxay intaysan duqeymaha fulinin ayaa ahaa in dadka deegaanka ay ka fogaadaan goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya, shaksi walba oo Al-Shabaab oo meel ku sugan waa hadaf, sida uu yidhi madaxweynaha, taas oo micnaheeda ay tahay shaksi walba oo Al-Shabaab ama xubin walba oo Al-Shabaab ka tirsan meel kasta ay joogaan hadaf. Taas micnaheeda waxay tahay waxaa lala beegsanayaa duqeyn. Taas beddelkeed, markaad fiirisid odaygan 80 jirka ama 70 jirka ah, ma kula saxan yahay ama uu kula qaldan yahay? Uu ku hadlayo waa fikir kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin, waxaana uu egyahay nin lasoo adeegsaday oo Al-Shabaab ay usoo dhiibeen codsi ah in dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ah duqeynta ay ka wadaan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jilib, ay joojiyaan. Bal adiganu ila daabo, ilana qiimeey fikirkaana qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelka, siina share garay, like na saar. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Xasan markuu dowladnimada jerihaayey oo ordaayey, wuxuu u magan gelay Muuse Suudi. Muuse Suudiyaa nugu soo barbaarshay. War Muusow, adiga xaniyaa lagaa sheegi jire, sow ma damqatid ewel? Yaa Muusow, xaniyaa lagaa sheegi jira. Muuse waa damqadaa, dadkiisana wuu damqadaa oo la dhihi jiray. Muusow, xataa adigu ma damqatid miya? Oo Xasan shala adaa magan gelshay, hadda ma dhihi kartid miya? Waxau ahay rayidka ka dhaaf dagaal, waxau ahay masaakiinta baaba ee iska dhici nimanka aad la dirirsan tahay faca, ma dhihi kartido? Sidaas aawadeed, Muusow, adnagana waxaan kuu sheegaynaa, xaniyaankugu maqli jirnay, xaniyihii lagaa sheegi jiray Xasan Gurgurta aad ku magan gelisay, haddeerna dadka rayidka ah oo masaakiinta oo baabiihayo uga dhici. Inta kale waxaan idiin sheegaynaa, masaakiinta la baabiihaayo oo la layhaayo waa meeshii oo u dhishay Xasan Gurgurte, meeshuu ka dhashay waaye, magaaladuu u dhashay waaye. Waxa waaye dadka kale inay ku quus qaataan inuusan waxuu reebaayo jirin, ousan feen reebayn, ou nin yahay go'dooma, ou nin mucjisaa yahay, ou halis yahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteer, annakii oo dadkau ka dhashay ah ayaa dhulkaan beriga saan u yaallaa oo saan u baabiyo waaya.